Waa hagaagka daawadayaal, hargal wacan oo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan mar labaad. Mulkiilaha idaacadda City FM oo ka howlgasha magaalada Jowhar, xarunteeduna ay tahay magaalada Jowhar, oo xidhan muddo ku dhawaada 5 bilood ah, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, oo ahna wariye ka tirsan howlwadeenada telefishinka RTN, gaar ahaan uga soo warama deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, oo imika in muddo ah ku sugan magaalada Muqdisho, isla haatan uga soo warama telefishinka RTN magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Jowhar uga soo ambabaxay sababo la xiriira xiritaanka idaacadda City FM oo ka howlgasha magaalada Jowhar oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa qadka inoogu jira. Waxaana ka wareysan doonaa sababihii loo xiray idaacaddaasi. Waa hagaag, Cabdishakuur Shaashaah, soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa goorta la asaasay idaacadda City FM oo ka howlgasha magaalada Jowhar iyo sababta ka dambeysay xariga idaacaddaasi oo ku dhawaad in muddo 5 bilood ah u xaniban maamul goboleedka Hirshabeelle.
Idaacadda City FM waxaan ay igu dhalatay inaan furo muddo aada u fog, laakiin aasaaskeedii rasmiga ahayd waxay ahayd 21-kii November sanadii 2015-kii. Xilligaas ayay hawada si toosa u gashay oo barnaamijkii ugu horeeyey iyo warkii ugu horeeyey ee laga aqriyey. Run ahaantii City FM waxay ka mid tahay idaacadaha ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waana idaacad bulsho badan ay ku xiran yihiin oo ay ka baxaan barnaamijyo gaar ah oo ka duwan barnaamijyada guud ahaan idaacadaha Soomaalida ka baxa intooda badan. Waxayna focuska saartaa ama ay ka hadashaa soo bandhigidda dhibaatooyinka u gaarka ah bulshada aan codkooda la maqlin. Ujeeddada aan idaacaddan u sameeyey ama aan u aas-aasay ayaana ahayd in ay idaacaddu u noqoto bulshada Soomaaliyeed mid u iftiimisa qaladaadka iyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dalkeenna, si aynu u noqono ummad yacni isxilqaanta oo isxaq dhowrta oo xaqiraadda iyo dulmiga iska daysa. Run ahaantiina waxay si gaar ah uga hadashaa arrimaha bini aadamnimada, barakacayaasha iyo waxyaabaha la xiriira. Sidaan aaminsanahayna waxay ahayd idaacad bulshada Jowhar ku nool ay aada u dhagaystaan. Sababaha igu dhaliya ayaana ahayd in bulshadu ay u baahan tahay meel looga sheego sidii ay Soomaali u noqon lahayd dad wada socda oo isxaq dhowra. Marka sababahaas ayaa igu dhaliya.
Waa hagaaga, Cabdishakuur, goormaa la xiray idaacadda? Marka laga yimaado xiritaanka idaacadda City FM na, maxay tahay sababta loo xiray idaacaddaasi, ama wax dhibaato ahoo gaar ah oo adiga aada la kulantay xiritaanka idaacaddaasi miyaa jiray?
Nimca, waad mahadsan tahay. Idaacadda waxaa la xiray 18-kii December sanadii 2019-kii. Anigana waxaan xorriyadayda waayey guud ahaan in badan oo ka mid a shaqaalihii idaacadda 11-kii December, maalin lagu yeeray kulan uu ka soo qaybgeli lahaa xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo Jowhar yimid. Run ahaantii wax gaara oo idaacaddu ay gashay ama dembi idaacadda loo haysto ma jirto. Shaqadeedii caadiga ahayd unbay iska haysatay. Keliya madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa dhibsaday warbixin bini aadamnimo oo aan aniga ka diyaariyey beer ku taalla magaalada Jowhar oo dhinac ku haysa. Warbixintaas ayuu madaxweynaha dhibsaday 18-kii December sanadii 2019-kii. Anigana waxaan xorriyadayda waayey guud ahaan in badan oo ka mid a shaqaalihii idaacadda 11-kii December, maalin lagu yeeray kulan uu ka soo qaybgeli lahaa xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo Jowhar yimid. Run ahaantii wax gaara oo idaacaddu ay gashay ama dembi idaacadda loo haysto ma jirto. Shaqadeedii caadiga ahayd unbay iska haysatay. Keliya madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa dhibsaday warbixin bini aadamnimo oo aan aniga ka diyaariyey beer ku taalla magaalada Jowhar oo Dhinaca ku haysa madaxtooyada Hirshabeelle oo dad masaakiina ay leeyihiin, islamarkaasina laysku qabtay beertaasi sidii ay u macaamili lahaayeen madaxweynaha uu rabay inuu la wareego beerta iyo dadkii beerta lahaa. Warbixintaas ayuu madaxweynaha dhibsaday. Ugu dambeynna waxaa ku jirta warbixinta in yacni ay sheegayeen in madaxweynaha uu beertoodii ka xoogay, kula ballamay inuu lacag siinaayo, laakiin lacagtii uu uga baxay. Marka madaxweynaha wuu carooday. Marka wuxuu ka carooday warkaas aan sameeyey. Kadibna dee anigana xorriyaddu iga qaaday, qalabkaygii shaqada waa uu qaatay, idaacaddii aan ka shaqaynayay milkiilaheeda ahaana albaabada ayuu isugu laabay. Arrinta cajiibka ah waxay tahay, Nimcoy, dowladda idaacaddu way xiri kartaa oo laakiin yacni in ay xaruntii idaacadda xirato oo furayaal ku jebiso oo yacni xanibto, kiradii iyo korontadiina qofkii lahaa milkiilaha bixi in la yidhaahdo waa wax Soomaaliya ku cusub. Idaacadaha marka la xirayo nidaam ay leedahay dowladda. Idaacad xirayso waa nidaam ah inay warqad soo saarto, idaacadda soo eedeyso, dembiye ku eedeyso, kadibna ay dhahdo idaacaddaasi waan xiray. Haddii la xiro dee idaacadda, qofka idaacadda iska lahaa wuxuu awood u leeyahay ama inuu meesha sii degnaado ama inuu ka guuro, alaabtiisa qaato, isagay ka go'daa. Laakiin ani waxaa laygu sameeyey in idaacaddii la xiray ayaa lagu dhex xiray meeshii oo kiradii iyo korontadii wixii aniga igu socdaan. 5 bilood ayayna hadda ku dhowdahay inta ay idaacaddu xiran tahay, hawadana ka maqan tahay, kiradii iyo korontadiina aniga layga rabo. Magaalada Jowhar oo aada la ii jir dilay, qalabkayga layga qaatay, waa laysoo weeraray. Gaari technica oo 12 nin oo hubaysanay saaran yihiin laygu soo weeraray. Magaaladii aan waxooga baxsaday alla yaa naf, meel tuula ayaan 3 beri ku noolaa. Kadibna Xamar ayaan waxaa kusoo galay si dhuumasho ah. Waqtigaas aan kula hadlaayo hanjabaado iyo fariimo handadaada ayaa ii soo dhaca oo teleefoonadeydii lagu soo diraa, intaas waa laysoo wacaa. Wax kalena layguma haysto, waayo aad u hadlaysaa waay oo keliya. Marka Nimco, waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu xal kala keeno. Cid aanan la xiriirin ma jirto madaxda Hirshabeelle oo xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenno iyo kulli arrinkan waan kala hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fariimo ayaan u diray oo email ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale fariimo email aan u diray. Iyagana wax jawaaba kamaanan helin. Hay-adihii xuquuqul insaanka u doodayay iyo kuwii warbaahintana intooda badan waan la hadlay, laakiin waxay ii sheegeen in madaxweynaha uu ka jawaabi waayey, waa madaxweyne Waare, uu ka jawaabi waayey codsiyadooda. Marka siduu Ilaahay yidhaahdo ayay noqonaysaa, balse waxaan ahay aniga qof xorriyadiisii maqan tahay, hantidiisii maqan tahay, caruurtiisii iyo xaasaskiisina laga fogeeyey. Aad ayaana uga xumahay muddo 5 bilood ku dhow inaan caruurtayda iyo xaasaskayga arkin, iyaga oo ii jira waxaan 90 kilomitr ka badnayn. Waana mahadsan tahay, Nimco.
Waa hagaaga, Cabdishakuur Shashaa, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, dhanka kalena qaar kamid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka RTN ee uga soo warama deegaanada Soomaalida ayaa si wada jir ah waxay uga codsadeen maamul goboleedka Hirshabelle madaxdiisa in ay xoriyadiisa shaqo usoo celiyaan mulkiilaha idaacadda City FM, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, ahna wariye ka tirsan howlwadeenada ka howlgala telefishinka RTN.
Magacaygu waa Sacad Abaas Cali. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada ama wariyaasha ka howlgala telefishinka RTN, gaar ahaan wariyaasha uga soo warrama telefishinka RTN magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan maamul goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya aan si naxariis looga codsanaynaa, annagoo ah bahweynta telefishinka RTN ee dowlad deegaanka Soomaalida, in ay si naxariis leh ay ugu soo celiyaan xorriyaddiisii deegaan iyo sidoo kale midiisii shaqaba muwaadinka lagu magacaabo Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka RTN. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya inay si naxariis leh ugu soo celiyaan xorriyaddiisii shaqo iyo midiisii deegaanba muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Yuusuf Maxamuud Cali Dhooleyre. Waxaan ahay wariyaha deegaanada Puntland uga soo warama telefishinka RTN. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle in xorriyadiisa shaqo loo soo celiyo mulkiilaha idaacadda City FM Cabdishakuur Shaashaa, dhanka kalena ka mid ah howlwadeenada telefishinka RTN. Mar kalena waxaan codsanayaa in xorriyadiisa shaqo la siiyo Cabdishakuur oo mar walba u adeega dadka danyarta ah, dadka u baahan in loo hadlo, dadka daruufaysan. Waxaan codsanaynaa mar kale, mar saddexaad iyo mar afraadba in xorriyadiisa shaqo la siiyo wariye Cabdishakuur Shaashaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Dhool, waxaa ka mid ahay howlwadeennada RTN ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan madaxda sharafta leh ee Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ka codsanaynaa in dib loo soo celiyo xorriyadda idaacadda City FM, milkiilaha iyo weliba qalabkii uu ku shaqaysanayey Cabdishakuur Shaashaa oo ah milkiilaha idaacadda City FM. Waxaana madaxda ka codsanaynaa in xorriyadda idaacadda City FM ay dib u hesho, islamarkaana ay bulshada ugu shaqayso sidii ay ugu shaqayn jirtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Deeq Sarjito, wariyaha RTN ugu soo warrama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo. Waxaan si sharaf leh aan ugu codsanayaa madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in dib xorriyaddiisa ay u siiyaan Cabdishakuur Shaahshaah, milkiilaha idaacadda City FM, kana mid ah wariyaasha TV-ga RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Haajir Cabduqaadir. Waxaan ahay wariyaha RTN ugu soo warma magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxda sare maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, waxaan ka codsanayaa in xorriyadiisa shaqo uu siiyo wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaah oo ah milkiilaha ee idaacadda City FM, islamarkaana ka mid ah howlwadanada ee telefishinka RTN. Madaxweyne, intaas ayaa ugu filan ciqaab Cabdishakuur ee muddada uu xorriyadiisu la-yahay. Waxaan ka codsanayaa, adoo ilaalinaysa dastuurka dalka iyo xorriyatul qowlka, in aad wariyahaasi siiso xuquuqdiisa iyo alaabta ka maqan. Mahadsanid.
Sidoo kale anigoo ah Naciime Siciid Saalax, kana mid ah howlwadanada telefishinka RTN, gaar ahaan dalkani Kenya magaaladiisa Nairobi, aniguna waxaana codkayga ku biirinayaa baaqa ay soo jeediyeen wariyaasha ka howlgala telefishinka RTN deegaanada Soomaalida ee ku aadan madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle in si sharaf leh aan uga codsanayno in ay dib ugu soo celiyeen xoriyadiisa shaqo iyo midda deegaanba Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo ah mulkiilaha idaacadda City FM, kana mid ah shaqaalaha telefishinka RTN uga soo warama koonfurta Soomaaliya.